Qaar ka mid a shacabka xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd ee xatooyo caruur iyo dhac hantiyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan dad gaaraya 3 milyan oo ruux ayaa qaarkood waxay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee ku aadan xatooyada carruurta lagu hayo iyo sidoo kale dhaca xilliyada habeen iyo maalin loo geysto, iyada oo hanti kala duwan laga qaadanayo. Degmooyinka ay ka mid yihiin Hilwaa, Yaqshid, Kaaraan, Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda ayaa maalmihii dambe waxaa joogto ka noqotay dhaca aan kala sooca lahayn oo loo geysanayo bulshada ku nool gobolkan qeybaheeda kala duwan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo qaarkood KNN si toosa ula soo xiriiray. Cabsida xatooyada carruurta ayaana ka marnayn. Dhaca oo inta badan la geysan jiray xilliyada habeenkii ah ayaa markan waxaa isku mid noqotay maalin iyo habeen, waxa ayna dadka qaati ay ka taagan yihiin kooxa burcad ah, kuwaas oo intooda badan ku hubeysan hubka fudud sida tooreyda iyo bastooladaha. Welwelka jira waxaa qayb ka ah xatooyada carruurta, taas oo keentay in markii la waayey ubad badan oo waalidkooda ay ka daaleen inay baafiyaan, qaar badanna la sheegay in la badbaadiyey. Qof ka mid ah dadkii nala soo xiriiray ayaa sidan inoo sheegay.
Walaalo, waxaan cabasho ka nahay rag waxay yihiin aanan garanaynin ee ciidaman ah ee walaalo wadadan udhexeedo Ex Control iyo wadada Xoosh udhexeedo iska soo galaayo, ee dadka dilaayo, ee dadka dhacaayo, ee dadka boogayo, ma fahantay?
Haye.
Nahay hooyooyin xaamilo ah, duqeey, kuwa xanuunsan, kuwa umula yaa gaariga maray marna dacaayu soconayo wardada wadaanba dhib ku qabnay. Haddana walaalo waxaa weeye naftiyaa la iskugu imaado, waa la isdilayaa, moobeelka waa lagaa qaadanayaa, rasaas baa la isku furayaa. Marka wadada amni daradaas jirto, qaar waxay wataan hub bay wataan, qaar toori bay wataan, qaar waxaan ku dhihi karaa habeenkii, maalintii caruurtii baa la xadayaa. Waxaan ku dhihi karaa isheeg waxaa walaalo wax dhibaato weyn baa ka jirta meeshaan. Walaalow, dowladda Soomaaliya, haddii madaxweyne ahaan lahayd, haddii ra-iisul wasaare ahaan lahayd, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaan lahaa, walaalo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan.
Falalkan aan hore looga baran magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qasab ka dhigtay in waalidiinta ay carruurtooda ay ku ogaadaan gacanta goobaha waxbarashada, halka markii la daayana iyagoo ay ka soo kaxaystaan, siduu inoo sheegay mid ka mid ah macallimiinta.
Anaga haddaan nahay macalimiinta, dhibaatooyinka jira waxaa kamid a waalidka. Waagii hore ardayda dugsiyaadka waa loo soo diri jiray, laakiin haddeer waalidkii ayaa keena. Walwalka ay waalidiintu qabaan wuxuu ku saabsan yahay waayahan waxaa batay ilmo badan in la xaday ama qaar la waayey. Walwalka halkaasuu ka yimid. Marka saad ogtaaba magaalada waxaa ka jira ilmaha in lagu xado magaalada, lana leeyahana ilmihii waxaa lagala baxaa keliyaha iyo beerka. Marka walaaca saasuu ku saabsan yahay, cabsidaas aad u badana jirta. Nin aan isnaqaano, gabaray qaraabo dhow yihiina, Ilaahay ka badbaadiyey in la afduubto oo gaarigii la saartay, gaarigii xitaa dhaqaaqi waayey, uu soco waayey, lugihii gaarigii waa nuuxsan waayey, inta la kiciyey gaarigii oo gaarigii dhaqaaqi waayey. Markaasaa inta bastoolad loola soo baxay gabadhii aad waxaa laga saaray madaxa, waa ku dhici weysay, xabadii dhici weyday. Mid kale inta loola baxay madaxa laga saaray, ku dhici weyday, ilaa ay isku bebedelaan bastooladihii. Gabadhiina maxaa la yidhaha intaas gaarigii ku dhexaysa, gaarigiina waa nuuxsan waayey.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay ku baaqayaan in xal deg deg ah loo helo dhibaatadan adag oo muddooyinkii dambe shacabka Muqdisho soo food saartay.
Aadaan uga xumahay caruurta Xamar laga boobaayo, gabar ma ku roono, wiil ma ku roono, rafaad qaatiyaa ka taaganaa. Dowladda Soomaaliya waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay naga qabato tacdiideeda loo geysta ciyaalka, gabar iyo wiilba ku roonayn. Aadaan dowladdan aadaa uga cambaaraynayna hadday si deg deg wax uga qaban weyso. Qof aana aqoonin male, gaal ma joogo intaan Soomaaliya ku nool. Soomaalida nin walba ninkiis wuu yaqaanaa, laakiin waxaa ka jirta daciifnimo kale iyo qaboobi baa magaalada ka socoto. Aadaa marka uga cambaaraynaa dowladda Soomaaliya inay ilmaha wiil iyo gabarba aan ku roonayn oo tacdiida loo geysto. Waxaan rabnaa si aad iyo aad ugu qiimo badan inay nooga qabtaan. Xaafadayday ka dhacday habeen hore, xaafadayda lasoo weeraray meel u dhow, iyadoo ilmihii la boobaa laisoo sheegay. Markii laysoo cararay ciyaalka iyagaaba ka kala rooreen. Xaafadeena aadayba ugu badan waa meeraysanaya.
KNN ayaa si xatooyada carruurta la sheegayo iyo dhaca xaafadaha qaar ee Muqdisho joogto ka noqday si ay wax uga weydiiso waxay xiriir la samaysay maamulka gobolka Banaadir, balse nooma jawaabin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mid ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa Dhuusamareeb ay ku yeesheen kulan la sheegay in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo warmay Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadalada uu la gelayo hogaankii maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo dagaal culus looga saaray bilowgii sanadkan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamare kula qaatay Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha hogaanka sare ee deegaanada Galmudug ku sugan. Kulankan oo haamada albaabada u xirnayn islamarkaasna saacado badan qaatay waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan sidai isku soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay noo sheegeen eelwaraadyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor la wadaagay dalabyo dhowr ah oo doonayaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, wadahadalada Galmudug iyo sida ay u noqon lahaayeen mid maradhala. Waxaana dalabyada ay doonayaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, sida ay noo sheegeen ilo kala duwan, in isku shaadhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u sheegay in muhiim ay tahay in xubno ka socda lagu soo daro xubnaha golaha wasiirada si madmadowga ka dhex jira laba dhinac ay meesha uga baxdo. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu arrintaas uu ka cuslaystay, una sheegay inaysan xilligan suuro geli karin in isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wadahadalada aan shird lagu xirin si loo sii anba qaado kulamada wixii jiran ah looga wada hadlo. Xogaan heleno ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in madaxda hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay kulamada qaar ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ay qadka telefoonka uga qayb qaateen si loo xoojiyo bilowga wadahadalada u furmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka dibadiisa ku maqan. Sidoo kale kulankan ayaa bilow u ahaa wadahadalada cusub ay yeelan doonaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Howlwadano ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Qoorqoor iyo Ashcari ay ku bilaabeen kulamo kale si loo sii anba qaado wadahadalada labada dhinac ee hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ahlusunna Waljamaaca oo muddo ka talinaysa gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa dagaal looga saaray xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ka gadaal markii iskaga horyimada dhismaha maamulka lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana ilaa hadda qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dalka dibadiisa, halkaas oo kulamo ay uga tirsanayaan sida markale awoodooda Galmudug ugu soo laaban lahayd ay kula qaadanayaan qaar ka mid ah wadamadan ee arrimaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey u ballan qaaday in wadahadallo uu la furi doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa si uga shaqeeyo dibshaysiin ka dhaqan gasha deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galgaduud.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa sheegaya in qarax miino uu ka dhacay xarun ciidan oo ku taala degmadaasi. Dad goobjoogayaala oo la hadlay KNN ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqlay xaafado ku dhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa ay laba qof ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa xiray guud ahaan wadooyinka soo galaya degmada Afgooye, gaar ahaan isgoyska Baar Ismaaciil. Saraakiisha amniga ee degmada Afgooye ayaan weli ka hadlin qaraxa maanta ka dhacay xarunta ciidan ee waa xarun ciidan oo ciidamada xooggu ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isaga baxay deegaanka Basra iyo tuulooyin kale oo u dhow degmada Balcad xilli ay dhowaan uun qabsadeen. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo waramay Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay dib u qabsadeen deegaano ka tirsan degmada Balcad oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kala wareegeen, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Basro, Daniga Baalow, Walamooy, Buulo Kunto, kaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay saaka ay faarujiyeen halkaasi. Dadka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo warinayaan in cabsi xooggan ay qabaan, taasoo ay ka cabsi qabaan in weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab uu kaga yimaado. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay ka wadaan deegaanada haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo faaruujiyeen oo galbeedka kaga beegan dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen, waxaana halkaasi inta ay ku sugnaayeen ee howlgallo ay ka sameeyeen ku qabqabteen dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in ay markii ay la wareegayeen deegaanadaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dadka degan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi xooggan qabo, kaasoo ay ka cabsi qabaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadaan degmada Balcad, taasoo dhowr jeer Al-Shabaab weerar ay ka geysteen. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee howlgallo ay kula wareegaan deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse dib ay ugu soo laabtaan.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa khilaafkii ugu xooganaa ee ka dhasha nidaamka federaalka xilli ay qarka u saaran tahay kala qaybsanaan. Maslax Abuukar Xaaji oo istuudiyaha igu weheliya ayaa isha soo mariyay.
Dowladda Itoobiya ayaa waxaa dhowaanahanba ay wajahaysay culaysyo siyaasadeed oo aad u xooggan oo la xidhiira kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ka dhex taagan qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Qowmiyadda Tigreega dhowaan waxa ay qabsadeen doorashooyin iyaga u gaara oo ka baxsan midda guud ee dalkaasi, waxaana siyaasiyiinta Tigreega ay ku doodayaan in Abiy Axmed uu ka meermeerayo qabashada doorashada guud ee dalkaasi oo bishii Agoosto ee sanadkan loo ballansanaa, welina dowladda aysan shaacin xilliga loo dareerayo. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku andacoonayo in dalkiisa uu khatar kala kulmayo coronavirus, sidaa doorashadana dib loogu dhigay, ayaa haddana isla qoomiyadda uu ka soo jeedo ee Oromada ay ka mid yihiin dhinacyada ka soo horjeeda siyaasaddiisa, waxaana siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin ay qayb weyn ka qaadanayaan sidii xafiiska ay uga wareejin lahaayeen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira Itoobiya ee warbaahinta gobolka ay warinayaan ayaa waxa ay ku tilmaamayaan in xisbiga TPLF ee gobolka Tigreega taabacsan hoggaankiisa ay soo jeediyeen in dhammaan madaxda xilalka ka haya xukuumadda Addis Ababa ee gobolka ka soo jeeda xilalka iskaga tagaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa qaba in Itoobiya ay dhadhaminayso dhib ay in muddo ah Soomaaliya ku cadaadinaysay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu ku yidhi: hab u muuqda mid isburinaya, Itoobiya oo sannado badan u ololeynaysay welibana xitaa dhiirigelinaysay hannaan federaal oo dabacsan oo ka hirgala Soomaaliya, waxay hadda dhadhaminaysaa dawadeeda. Xiriirka oo ay iska gooyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa wax caadi ka ah Soomaaliya, ayuu yidhi, waxayna dhowaan mid xaqiiq ah sidoo kale ka noqon kartaa dalka Itoobiya. Geesta kale, baarlamaanka Itoobiya oo maalin ka hor u codeeyey in wax wada shaqeyn ah aysan dowladda dhexe la yeelan madaxda sare ee gobolka Tigreega, ayaa waxaa baarlamaanka marnaba aysan soo hadal qaadin tabashooyinka ay qabaan madaxda gobolka Tigreega oo ku saabsan in Abiy Axmed tan iyo 2018-kii markii xafiiska uu yimid uu si gaar ahaaneed u beegsanayay siyaasiyiinta qowmiyaddan, taana ay u arkeen in Itoobiya aan loo dhammayn oo keliya, laakiin shakhsiyaad ay jeebka ugu jirto. Boqolaal arday ayaa sanadkan waxa ay ku biireen Jaamacadda Jaziira ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka Jaamacadda Jaziira ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ardayda cusub ee ka mid noqonaysa jaamacaddaasi sannadaha 2020-ka ilaa 2021-ka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay waalidiin, qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed, ardayda cusub ee soo dhoweynta loo sameynayay iyo madaxda ugu sarreysa Jaamacadda Jaziira. Inta ay socotay xafladda soo dhoweynta ayaa waxaa looga hadlayey waxqabadka jaamacadda iyo sidoo kale shuruudaha jaamacadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, oo ka hadlay kulanka soo dhoweynta ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey waxqabadka jaamacadda iyo sidoo kale calaaqaadka ay la leedahay jaamacadda jaamacadaha caalamka.
Jaamacadda waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa sida ardayga maadooyinka uu qaadanayo ay sahal ugu noqon lahaayeen, uusan ku dhibtoo lahayn, sida uu u qaadan lahay uu u fahmi lahay ayaan ku dadaali doonnaa haddii Alla idmo. Sababtoo ah bini aadanka waxyaalaha capitalka u ah waxaa ka mid ah wax aqoonta ayaa u ah. Adduunka waxyaalaha lagu kala horumarayna waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah inuu qofka uu leeyahay educational capital ama maaragtay raasumaal waxbarashada inuu leeyahay. Ka koowaad waxay ahayd inaanu ku dadaalno ardayda waxbarashadooda, inaan fariisino takhasusaadkooda, inaan fariisino curriculumka, inaan hagaajino. Qaybtii labaad waxay ahayd in aan calaaqaad dibadda ah jaamacadaha kuwa gudaha iyo kuwa dibadda aan la yeelano. Ilaahay mahadis, waxaa u dambeeyey oo ahayd bishii hadda dhammaatay dhammaadkeedii heshiiskii u dambeeyey inaan kala saxiixnay Jaamacadda Cayn Shamsi oo ku taallo dalka Masar, qaybta medicinka iyo qaybaha kale ee furuucda ah. Jaamacaddaasi oo ah jaamacad labada jaamacadood ugu waaweyn dalka Masar ka mid ah. Jaamacadda xiriir fara badan ayay samaysay. Meelaha kale oo aanu xiriirka la samayno waxaa ka mid ah isagana jaamacadda Oldag ee waddanka Turkiga iyo jaamacadda Balakasar ee ku taalla dalka Turkiga.
Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, ayaa waxauu ka codsaday waalidiinta inay ka warqabaan ardaydooda, maadaama ardaydan ay wax ka baran doonaan Jaamacadda Jaziira.
Waalidiinta waxaan ka codsanayaa in ay nagula dadaalaan. Maanta waa idinla yeelanay ardayga aad noo keenteen, waa idinla yeelanay. Wuxuu ka mid noqday usrada Jaamacadda Jaziira ayuu ka mid noqday. Marka waxaa la rabaa iskaashi inaan yeelanno oo aan isu kaalmaysano ardaygaasi najaaxiisa. Annaga ardaygaasi najaaxiisa waa idinla leenahay, waana ku farxaynaa, waana maaragtay rabnaa inuu kuwa naga fiican oo na bedelo ay noqdaan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay ardayda waxaan leeyahay inaad noqotiin arday han sare leh, meel hoose ha isdhigina. Ardayda waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa inaad noqotiin kuwa hankooda uu sarreeyo oo jecel inay gaaraan meesha maaragtay ay tamaninayaan iyo meel ka fiican.
Sanad dugsiyeed walba Jaamacadda Jaziira waxay qabataa arday fara badan oo ka kala yimid iskoolada ku yaala dalka.